Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galab ee warbaahinta Xogwaran News. Qodobada aan kugu haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo badan ka dejisay Dhuusamareeb iyo abaabul xoogan oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor oo laga hor istaagay weerar uu doonayay inuu ku qaado magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Jubbaland oo si adag uga hadashay gaf mas-uul ka tirsan maamulkaasi la sheegay inuu kula kacay ehelada Ikraan Tahliil Faaraxa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay rasaasa ciidamada maamulka Puntland ay ku fureen dada shacab ah gudaha magaalada Boosaaso. Maamulka Somaliland oo la sheegaya in ay musaafirinayaan ganacsatada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool deegaanada maamulkaasi. Hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo si adag uga hadlay xiisada dagaal ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal kugu soo gudbin doonaa warka galab ee warbaahinta Xogwaran News. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horreyso soo booqataan page-ka iyo channelka warbaahinta Xogwaran News, like iyo subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee halkan aan soo gelin. Diyaarado wada ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi uu ka socda abaabul xoogan oo la sheegaya in uu yahay dagaalka lagu qaadayo Ahlusunna Waljamaaca ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iclaamiyey. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in subaxnimadii hore ee saakaya diyaaradda sidaah ciidan oo ka ambabaxday magaalada Muqdisho ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sida aan wararka ku helnay, diyaaradan ayaa saakay waxa ay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa ayna diyaaradani qaaday ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Ciidamadan oo la sheegaya inay gaareen magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu talagalayaa in lagu xoojiyo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ku dhadhow magaalada Dhuusamareeb. Waxaana socda abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug, kaasi oo diiradda lagu saarayo sidii Ahlusunna Waljamaaca dagaal lagu qaadi lahaa, islamarkaana looga qabsan lahaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegaya in xalay ilaa maanta uu kulamo kala duwan la qaadanayo waxgaradka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, arrintaasi oo laga hadlayo arrimaha kasoo cusboonaaday Ahlusunna Waljamaaca deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale, wararka ay heshay warbaahinta Xogwaran News ayaa waxa ay sheegayaan in maantay ay gacanta ku dhigeen degmada Ceel Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaana la sheegay in si nabad ah ay ula wareegeen ciidamada taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Waa ciida deegaankani oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa ahaa halka meel ee la isaga maro magaalooyinkani, waxa ayna la sheegay in Ahlu Sunna ay kala gooyeen isku socodka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhankooda abaabul dagaale waxa ay ka wadaan magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna wadaan hub aruursi iyo dib isku yeerasho ciidamadii hore ee qaarkood ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaanka haatan ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca oo warbaahinta qaar la hadlay ayaa waxa uu sheegaya in aysan diyaar u ahayn in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Galmudug, balse taas bedelkeeda ay doonayaan in ay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu sheegaya in ay ku baaqayaan nabadda Galmudug, islamarkaana waxa uu sheegay in kooxa doonaya inay ka shaqeeyaan nabad la-aanta deegaanada maamulka Galmudug in ay dagaal la galaan. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey in Ahlu Sunna ay dagaal ku qaaday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, isagoo sheegay in ayaga qudhooda weerar lagu soo qaaday. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan xaaladiisu aada u xun tahay dhanka siyaasadda iyo amniga Galmudug marka loo eego ayaa la sheegayaa in Dhuusamareeb uu ka wado kulamo aan caadil ahayn, kuwaasi oo uu la yeelanayo waxgaradka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aada uga walaacsan deegaanada maamulka Galmudug ee ay la wareegeen Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada aadka u faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay magaalada Dhuusamareeb ee.
Gobolka Galgaduud in ay dagaal la geli doonaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo haatan si buuxda gacanta ugu haysa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaanka Ceel Dheere oo ay maanta ay qabsadeen. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay hadal xanaf leh oo dhowaana ugu gafay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan la sheegay inay dileen Al-Shabaab, taasi oo kiiskeeda hadalhayn badan ay ka dhalatay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu raaligelina ummadda Soomaaliyeed ka siiyey hadal hadalhayn badan dhaliyey oo uu sheegay in uu xilkiisa ku weyn doono gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo sheegay in Ikraan Tahliil Faarax eheladeeda ay tilaabo laga qaadi doono, islamarkaana waxa uu sheegay in arintaasi uu ku fududaaday gudoomiyaha, waxaana sheegay in maamulka Jubbaland uu tilaabo adag ka qaadi doono. Waxa uu yidhi: "Waxaana ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka gobolka, sida dhalinyarada, culimaadudiinka, aqoon-yahanada, haweenka iyo ganacsatada, in aana ka raaligelinayo hadalkii gafka ahaa ee loo geystay ehelada Ikraan Tahliil Faarax." Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in arrintani ceeb ay ku tahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu sheegay in sharciga si baalmarsan gobolka Gedo uu ugu magacaabay nina uu ku magacaabay in sharciga uusan waafaqsanayn, kaasi oo haatan haya maamulka gobolka Gedo. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo uu ku baaqaya in carabka laga jaro hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faaraxa, sidoo kalena uu u gafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo ay iskhilaafsan yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay inuu ka dhashay rasaas ciidamada booliska maamulka Puntland ay ka fureen gudaha magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Hal qof ayaa la sheegay oo dhalinyaro ah inuu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay rasaastana ciidamada booliska maamulka Puntland ay fureen, waxaana la sheegay in dad shacab ah waxyeelo ay kasoo gaartay. Booliska gobolka Bari ayaa waxa ay cadeeyeen in khasaarahan ay geysteen askar ka tirsan ciidanka booliska maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen askartii ka dambeysay dhacdadani, waxa ayna sheegeen inay uga tacsiyeynayaan dadkii waxyeeladu kasoo gaartay dhacdadani. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran News. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay ku baaqayaan in Galmudug xaaladeeda lamada lagu dhameeyo. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu meesha ka saari doono in dagaal lagu qaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana Ahlusunna Waljamaaca ay diyaar u tahay in xalka Galmudug wadahadal lagu dhameeyo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu u taagan yahay in la hagaajiyo wixii qaldana, sida uu sheegay in maamulka Galmudug ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana waxa uu sheegay in Ahlu Sunna aysan diyaar u ahayn xilligan in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey in dagaalka Al-Shabaab aysan u jeedin, balse ay doonayaan in Ahlu Sunna ay weeraraan. Taas bedelkeedna waxa ugu baaqayaa in Al-Shabaab weerar lala galo, balse Galmudug iyo Ahlu Sunna aysan xilligan isku mashquulin. Xiisada ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii shalay ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabsadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isla maantana ay gacanta ku dhigeen.